Somaliland ay xuduudkeeda tegayso. Waxaan rabaa dadka qurbaha jooga ee weliba gobolkan u dhashay, Harti gaari maayo, Daaroodna gaari maayo, weliba gudahayga annagaa ku filan, iska jooga meeshiin. Waxaan ku filayaa dagaalku wuu sii soconayaa, maalmo badan buu soconayaa. Soo gala dagaal oo dadka qurba joogta ah sida ay Hargeysa iyo Burco iyo Gibiley, weliba Burco waxaan leeyahay qabiilka ka soo jeeda Habar Jeclay.
Ee dadka kibir ku caaya ee reeraha wax ka sheegaan, laba nin u horreeyaan, laba nin dadku iskuma jiraan, hadalka le lasma dhex dhigee. Kabtan Ayuub Keere ledhaa iyo Shiina Culay ninka ledhaa. Ilmaadeerayaalow, waddada aynu isku aragno oo dagaalka iyo goobaha dagaalka aynu isku aragno, qoryihiina soo qaata. Labaadkeen labadeenna midun bay noqone.
Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada.
Hadday mushkiladii timaaddo oo nin caalimoo la garanaya uu ka hadlay, kama laasimayso in dhammaantood culammada kaloo dhammina ka hadlaan. Maalan, masalaa timi, Shibli baa hadlay, Maxamuud. Inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso, waayo masaladii xujadii og. Qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow. Asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso. Oo maxaa laga dhisayaa? Bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna mahad waxay u sugnaatay iyo mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay. Maanta waxaan ku sugannahay jiidda dagaalka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Caftaax oo maanta lagu soo booqday jiidda dagaalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka maalintii toddobaad ee gobolka Sool haysta. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga ee aan gobolka Sool ku sugnayn. Waxaan u sheegayaa dagaalku maanta jiidihiisii dadka deegaanka ee xaqudirirka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii qaadayaan tallaabo hor leh. Ciddii ku dhimanaysana Ilaahay baa qoray, oo wadaadadu sida ay sheegeen waa shuhadaa. Waxa aan rabaan maanta inaan ka hadlo beenta iyo barabagaadaga ee Somaliland faafinayo ee Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay faafinayaan inaan waxba ka jirin. Maanta waxaan ku sugannahay, Caftaaxu, sidaad aragtid, hoteelka Xamdi iyo wixii kasii shisheeyaan ku sugannahay. Jiiddu waa jiidda adigu aad aragtid ee halkaa anigu laamiga dhinaciisa ka xigo. Dadka iyo ummadda iyo deegaanku maanta way midaysan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa ummadda, annagu waxaan nahay cidda nala dagaalamaysa laba dowladood baa nala dagaalamaya, waa dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland. Labadaba diyaar baanu nahay. Waxaa ka dagaalamaya Dhulbahante in ka badan Dhulbahante intiisa badan waxay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Cidda aanu ka soo jeedno haddii qabiil ahaan loo eego waad garan kartaa. Waxaanu ka soo jeednaa qoomiyadda Daarood, waxaan ku abtirsannaa Harti. Annagu ma jeclin dhiig islaam inuu daato, ma jeclin in dhiig islaam daato, in meesha ummad lagu xasuuqo. Waxaan dareemayey culammada maanta ee Kenya ka soo baxday ee aan daawanaynay maanta ee jidda dagaalka warkoodana lagu keenay ee ugu baaqaya in dagaalka la joojiyo. Lama joojinayo dagaalka. Dagaalka labada qolo joojimaya. Cidda dagaalka joojinaysa ee magaalada ka baxasa ee ka tegaysa inaad xaqa ku adintaan baa inii cad. Meesha lagu dagaalamaya waa Laascaanood. Haddii Laascaanood maanta lagu dagaalamayo oo dhulkayga ku dagaalamano oo diinteyda ku dagaalamano oo sharafteeda ku dagaalamano oo cirdigayga ku dagaalamano, lama odhan karo hala joojiyey xabadda. Cidda xabadda joojinaysa ee gobolka ka baxaysa waad garanaysaa. Waxaan culummada ugu baaqaya meel kasta ay joogaan inaynan gorgortan ka gelin xaqiiqda iyo Ilaahay wuxuu faray. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto madaxweynihii qaranka ee loo dhaariyey ummadda oo intuu kursi ku soo fadhiistay, iyadoo calankii loo dhimanayo, iyadoo diintii loo dhimanayo, oo aan u dhimanayno midnimada Soomaaliyeed inaan la kala jarin, inuu maanta na yidhahdo miiska wada hadalka ka hadla. Horta madaxweyne, waxaan kugu ilaawanaa, dadku waa qabiil qabiil, waxaan kugu ilaawanaa cidda aad ka soo jeedid ee beesha Hawiye ee sharafta leh ee culamo leh ee waxgarad leh ee saxaafiyan leh ee yuutubara leh ee xaqiiqda dhabtaa ka hadlay ee diidan dulmiga Gobolka Sool ka socda maanta waxaa ka socda maalintii toddobaad duqeymo aan weli la arag, iyadoo kaashanaya dowladda Jabuuti. Xasanow, wax walba aad tahay waxaan ku ilaawanaa cidda aad iyo faamilka aad ka soo jeedin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta hooyo walba oo maanta gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogta waxay wiilkeeda diyaar u tahay inuu ku dhinto gobolka. Wixii gurmaday iyo wixii jiidda ku jirnaba waxay u yihiin diyaar in ay ku dhintaan. Halka Burco inay xafiisyada iyo adduunyada iyo mustaqbal ay samaystaan iyo Hargeysa ay maanta rabaan, annagu jiidahan ku sugannahay, waan rajaynaynaa inaan gobolkayga ku dhigmano. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhdaa ku qori doonta haddii aad midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhimanayeen aad gorgortan ka gashay oo aad wax kale ka gashay, waxaan kula tiigsan doonaa maalinta Ilaahay loo taagan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gobolkan annagu waxaan ka soo jeedna marka Daarood laga yimaado Harti. Maanta waxaan arkay 19 gaari oo ka soo gudbay Garowe. Annagu gobolladan ka soo jeedno waxaa ka mid ah Jubbaland baa ka mid ah, waxaa ka jima Jigjigaa ka mid ah, waxaa Gadaa ka mid ah, Garoowaa ka mid ah, Boosaasaa ka mid ah. Annagu intaaba ummadda shacbiga joogto aan rabnay inaanna kicin, haddana aan rabin ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda inay taabtaan oo meelo badan ay taagtaan dagaalkan inuu gaadho. Bal haddana waxaan door bidnay inaan dadkayga dib u celino. Waanu dagaalamanaa intuu Somaliland ay xuduudkeeda tegayso. Waxaan rabaa dadka qurbaha jooga ee weliba gobolkan u dhashay, Harti gaadhi maayo, Daaroodna gaadhi maayo, weliba gudahayga annagaa ku filan, iska jooga meeshin. Waxaan ku filayaa dagaalku wuu sii soconayaa, maalmo badan buu soconayaa. Soo gala dagaal oo dadka qurba joogta ah sida ay Hargeysa iyo Burco iyo Gibiley, weliba Burco waxaan leeyahay qabiilka ka soo jeeda Habar Jecle iyo Sacad Yuunus isku xuduud baanu nahay. Muuse waa nin Habar Awala, Sacad waxaan leeyahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse deegaan ahaan xuduudka ugu dambeeya Jabuuti bay leeyihiin, laakiin deegaan ahaan Habar Jecle iyo Sacad Yuunus annagaas ku deegaana. Dagaalka ayaa nala gelin, wiil iyo abtigii baynu nahay, ka baxa dagaalka. Ciddii ku dhimatayna waanu garananaa, inta joogtana waanu garananaa. Waxaan ugu baaqaya oo uga mahad celinaya oo runta u sheegay Buurmadow. Buurmadow waxaan ku leeyahay boqor, runtaada u sheeg oo cidda aad ka soo jeeday runta u sheeg. Muuse waxaan ku leeyahay waa inoo dagaal, waa inoo xabad. Annagu odhan mayno xabad joojin baan ku dhawaaqnay. Cidda ku sugan garo Hargeysa waxaan leeyahay ku sugan horu gudba xuduudka Wajaale, ka gudba oo xuduudka Daaro taga. Waxaan ku soo gabagabeynayaa waan ku dhibananaa. Somaliland iyo Laascaanoodu way kala dhammaatay. Waxaan macnaha u soo galay, ma jecla inaan saxaafad ka hadlo, ma jecla inaan sawirro isku soo galo. Waxaa igu kaliftay beenta iyo propaganda lagu furay. War cid walba gobolka soo dhalatay, kii dibad joogow iyo kii tuulo joogow iyo kii magaalo joogow, dagaalka soo gala. Waanu dagaalamanaa inta nafta inagu hadhay, waana dagaalamanaa, Laascaanoodna waan ku dhimananaa. Wasalaamu calaykum.
Waa niyow asxaabi markiina ilaabiniyow. Horta niyow ma jeclin wallahi inaan kusoo noqdo baraha bulshadii, waxaan aad uga hadlay ma jeclinayo. Dadka baraha bulshada wax ka cacaayana ee dadka baraha bulshada dadka uga hanjabana waan aqaana anugu. War nin haddaad tay goobka adag ha laga helo, yeeli waayo ka fadhiiso, ka aamusos qari. Nimankan faraha badan ee colaadda sii hurinaya ee ka hadla baraha bulshada ee wararka beentaa daba taagan ee dadka kibir ku caaya ee reeraha wax ka sheega, laba nin u horreeyaan, laba nin dadku iskuma jiraan, hadalka lasma dhex dhigee. Kabtan Ayuub Keera ledhaa iyo Shiina Culay ninka ledhaa. Ilmaadeerayaalow, waddada aynu isku aragno oo dagaalka iyo goobaha dagaalka aynu isku aragno, qoryihiina soo qaata. Labadeenna mid unbay noqone. Yeeli waayo oo heesaha reaction ka bixiya. Ta labaad, kuwa Somalilandarkee qurbaha jooga ee baraha bulshada isticmaala miyaa laga afuunyi? War cayaanka iyo jabhadaha annaga nagu daaya magaalada ku jirta qoryaasta, idinkuna kuwa baraha bulshada isticmaalada naga haya. Maxaa ka shaqaysaa kuwiina baraha bulshada isticmaalada Somalilandarka ee qurbaha jooga weliba? Reerama nimanka nagaga filnaada. Ilaa xaggana haddii dagaalka baraha bulshada naga socda, xaggana xabadda nagaga socotay, ilaa anagu laba qof noqon mayne. Idinku dagaalka baraha bulshada kuwa qurbaa jooga iyo kuwa waddanka jooga idinkaanu idiin daynay ee ragga waa inuu horreeyaan dee. Wixii kale magaalada ka dhacayana, dagaalay qori gaadhana ama gacan gaadhana, annaga nagu daaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay kulankii culummada Soomaaliyeed Ee Kenya kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aad u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, islamarkaana ay ku barakaceen dad aad u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, kana duulayna waajibka naga saaran diinta, dadka iyo dalka, isla markaasna xasuusan xurmada dhiigga muslimka ah, siduu Allah ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima." Waxaan maanta oo Axad ah, bisha Rajab 21 tahay 1444, kuna aadan 12-ka February ama Febraayo 2023, kulan ku yeelanay magaalada Nairobi. Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wada hadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulxi iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin." Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogeynaya. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood. Toddoba, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay Ilaahay u toobad keenaan kuna dadaalaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaaddaas nabad noogu beddelo. Siddeed, waxaan ka tacsiiraynaa dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo inta ku barakacdayba. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, una boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana siiyo dadka inta ku hanti beeshay. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Bayaankaasuu akhriyey Sheekh Maxamuud Shibli oo ka soo baxay culimmadii saaka iskugu timid magaalada Nairobi. Sidaasaan isugu raacnay. Runtiina aad iyo aad waxaan uga xunnahay dagaalka ka dhacahaya magaalada Lascaanood 33 sano ka bacdii dagaalka ahliga ahaa. Waana ayaan daro runtii inaan lagu waana qaadan, lagu cibro qaadan wixii lasoo maray ee dagaallo ahaa ee ahli ahaa. Soomaaliduna ayadaa is dhammaynaysa. Marka dardaarankeenu wuxuu yahay aan ku dardaarmayno walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah walaalaha ku dagaalamahaya Laascaanood, in xabadda la joojiyo, inayna ogaadaan inuusan jirin qabiil ama koox ama dowlad muquunin karta cid kale muquunin karta. Waan la kala adkaan karin, waa la kala adkaan waayey. In la heshiiyo Oo walaalnimo lagu wada noolaado. Dadku waa deris, waa xiid, waa xigaalo, kala guuri maayaan. Taasaa diintuna sheegaysaa oo sharciga caqligu sheegahayaa. Waxaan marka xusuusinaynaa walaalaha in colaadda la joojiyo, xabadda la joojiyo, ciidamada la kala qaado, la heshiisiiyo. Wasulxu khayr buu Ilaahay yidhi. Heshiisku waa khayr, dadkuna waa walaalo, waa xiid iyo xigaalo. Ha la heshiiyo, xabadda ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo, gacanta iyo afka labadaba. Ilahina hana waafajiyo towfiiqda khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ayadaynaa oon taageersannahay bayaankii culummadeenna ay ka hadleen. Culummada Kenya dadkoodii uu weynaayay oo ugu muhiimsanayay intay isu imaadeen, aragtidii iyo xanuunka walaalahood ku dhacayo, dhibaatada taagan ka hadleen, hadalka ay soo jeediyeen ayaa waxaan ugu baaqaynaa ummadda annaga inay ku dhaqmaan, ku camal falaan, sidaa u qaataan, la fuliya, caqliga aad shaqeeya, islaamnimada aan u noqonna, aan iska dhaafna xiisadda iyo xukun jaceylka iyo anigaa maaragtay wax noqonaya inaan istaajina. Taa horaan waxba ugu soo weynay, faa'iidada la'aanteedina waan aragnay. Ummadda Soomaaliyeedna 30 iyo dhowr sano ayay dhibaataysan tahay. Dhibaato kale hadda inaan kusii celinna meesha nooma taalla. Marka waxaan leenahay culummada Soomaaliyeed oo halkaan iskugu imaaday waxay diyaar u yihiin ummaddaas walaalahooda wax walba oy la qaban karaan, ama gurmad oo gargaar ah, ama maxaa la yidhaha heshiisiin oo dhedhexaadina oo dhexdooda la dhedhexaadiya, wax kasta oo uga aadan inay dhex galaan oy wax ka qabtaan bay diyaar u yihiin. Waxayna ka codsanayeen walaalahood oo labada dhinac oo ishayaana inay maxaa la yidhaha arrintaas culimmadooda maslaxadooda ay wadaane. Cadow ii shisheeya heshiis inma noqon karaan. Hadday soo galaan oo inay in heshiisiyaan ay damcaan, waxba idinma hayaan, khiyaano iyo munaafiqnimo kama marna. Hadday nabad ilaalin iyo ciidamo kale ayaan idin keenaynaa hadday yidhahaanna, waxaa waaye waa beentood, khiyaano iyo wax kale ayay nagu wadaayeen. Dadka idinka xanuunsanaya, idinka la xabanaya, idinla xanuunsan, inta dhimatay ay xanuujinaysa waa walaalihiina culummada oo Soomaalida ah. Arrintaas ay idinkugu baaqayiin, waxay ka codsanayeen walaalahood arrintaas inay qaataan. Wax kasta oo ciidamo ah oo dad ay hadda ka baqayeen maanta oo ama magaalo kor degan ama dagaal diyaar u ahna in la celiyo oo dib loo celiyo oo meeshay ka imaadeen iyo meel kale lagu celiya, si ay caqliga u shaqeeya oo wixii sulax iyo wixii liisku haysta in laga wada hadla ay suuragal u noqota. Kelimadaas ayaa culimmadeennii hadalka ay yidhaheen ayaan ku khatimaynaa. Wayna badan yihiin, bayaankana waad ka arki doontaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inaad caqligeeda Ilaahay u soo celiya, diinteeda inaad Ilaahay u soo celiya, walaalnimadooda iyo midnimadooda inaad Ilaahay u soo celiya. Wax alla wixii cadow aad ka faa'iidaysanayo oo dantooda ku jiran Allah ka dhex saaro ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay kelimadooda ha mideeya. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah ciidanka Puntland oo daraawiishta oo ku sugan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, waxaan hadalkan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad u dhaaratay waa dalka iyo dadka, waxaad u dhaaratay waa difaaca Puntland. Maanta waa og tahay Laascaanatan ka jidha, dadkaagii baa la laynayaa. Adiguna, mudane madaxweyne, waxaa ku mashquulsan tahay sanaadiikh iyo qof iyo cod iyo waxaan la aqoon. Shalay xabad baa waxa ka rida Boosaaso, maanta ilaa ka ridana waa u joogtaa Galowgana. Haddaad ciidankii Danab, ciidamada Puntland ka mid ahaa, baa ciidan dulgeys Laascaana waa la isku leynayaa. Madaxweyne, horena waa kuun annagu kullay kugu daana. Madaxweyne, waa kugu daana. Abuur iyo waanana kumaa horreysa baa leeyahy saaleeye. Abuur baa horreysay, abuur iyo waano, abuur baa hore. Qofku in abuuraha horta ka horreysay. Madaxweyne, go'aankaagu ma noqon go'aankii Harti, ma noqon go'aankii Majeerteen, ma noqon go'aankii Cismaan Axmed. Siciid Cabdulaahi Deni baa tani Cismaan Axmed oo Bahar Bahantaa baa tahay. Maantay waxaa lagaaga baahan aniga Gol Ciise iyo garoonka iyo habro masaakiina haygaga qaylisin Garowga iyo Boosaaso ah. Maanta ciidankaad haysoo Boosaaso kusoo gudhay waxaad u dirtaa difaaca hore ee jiidda Sool, magaalada Laascaano baa looga baahan yahay. Aniga sarka waxaan ahay askariga aad xukunto. Madaxweyne, go'aankaa aa ku socotana kaa qaadan maayo. Nin damiiro oo ciidanka Puntlandna kaa qaadanaya Xaafta Carab iyo Gol Ciise iyo garoonka iyo Garowga yar ay gula werweerto. Heebteenna guud iyo dalkii baa laysku haystaa. Waxaa hoobiyaa lagu hagaa muhuurtadeenni. Adiguna waxay igala hadlaysaa gentiga hoose. Maantana muhuurtadeenni baa waxaa lagu hayaa hobiye. Mid kalena waa kuu sheegay, madaxweyne, haddii gobolka Sool la qabsado oo Dhulbahanti la laayo, wallaahi bilaahi baa la Boosaaso u joogeen.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kuu leeyahay, annagu kulley kugu daalinaya waxa annagu tahay garan mayno, madaxweyne, ma garat? Maalin walbaan la odhan maya nin Cismaan Axmuud weeye. Inaan miidiyaha iyo dadka usoo bandhigno inaana Cismaan Axmuud ahayn iyo in aan hadalkan ku leeyahay qaadato, go'aan deg deg ah ka qaadato oo aad ciidan u dirto Laascaano, hiil iyo hoob waa kula garab taaganna. Waxaana kusoo noqon kardhaa Puntland anigoo halkaa Laascaano ciidan u dira. Sanaadiiq baan Boosaaso ka ansixinaya. Cabdirabbi baa ciidankiisa saala soonayaan soo kaxaysanaya. Wax kuu suurtagelaysa ma ciidanka Puntlandna maaha ciidanka Cabdirabbi keliya. Ciidanka Puntland waa badan yihiin, madaxweyne, ma garat? Ciidamada Puntland waa isku mid, waa walaalo. Gobolka Sool Puntland dhibaato kasta oo ka dhacda, madaxweyne, waxaa ugu hor dhinta waa nimanka leeyahay Dhulbahanta. Iyagina maanta xaaladdu gobolka Sool waa la isku haystaa. Hoobiya 24 kasta waxaa lala dhacaya isbitaaladii, masaajidadii, ilaaho beerka beerihiin, meeshii caafimaadka dadka loo geyn lahaa, meeshii biyaha laga cabi lahaa. Adiguna Boosaasaad hurudaa iyo gobolka Bariga.
Taliya, qarxadaada ta.
Ma garat? Qarxadeedi ma fahantay? Marka madaxweyne, cod gaaban iyo cod dheer waxaan kugu leeyahay.
Isaaq maxaa leedahay?
Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, horta waana tusteen waxaan noo jirta xalay. Waxaan maqlay horta aad iyo aad waxaan uga tacsiinaya ninkii kabtanka ahaa oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay shan joogtaa shan maqan ma oga. Isaaqow, haddaa moodeen Dhulbahanta inuu madi yahay, Dhulbahanta madi maaha. Saacaddaa laga bilaabana go'aan waxaan ku gaaray oo aniga mataqaana maskaxdeeda ka guuxaysa in madaxweynaha Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan ciidan diyaar baan u nahay, madaxweyne, inaan ciidanka aadno Laascaano. Diyaar kolley adigu dhiman maysa, annagaa dhimanayne. Diyaar baan u nahay inaan dhimanno. Amar keliyaanu kaa sugayna beradaatan ku aamusisay annagu garan weyn. Isaaq mid baan leeyahay, wallaahi bilaahi tullaahi binaan Boosaaso ugu xaragoonayn oo Garowe ugu xaragoonayn oo Qardho ugu xaragoonayn, Hargeysana inaan Dhulbahanto ugu dilay. Annaga waa ognahay ganacsatada Isaaq oo joogta magaalada Boosaaso, Dahabshiil iyo nimanka iskale waa iyaga. Haddeer intaanu galnaanu madaxa isku saari karnaa intaanu u galno, laakiin go'aankaa xilli bay leedahay. Deni baana soo qaban karin, Cabdirabbi baana soo qaban karin, mid kale aan naloo soo diri karin. Go'aanka waa go'aan dhalinyarta Puntland ku tag. Ciidanka Puntland mid baan leeyahay, ciidanka Puntland oo taliafyada u saara ninka la yidhahda Deni mid baan leeyahay. Adeer, haddaad dhiig la tihiin iyo uus dad leh oo mataqaanaa damiir leh haddaad tihiin, mahuurtadiinni baa la leynaya. Waxaa hobyaha lala dhacaya waa mahuurtadiinni, waxaa la haystaa waa mahuurtadiinni. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan dhammaan dadweynaha ku salaamaya intii maqal. Ismada Puntland baa iisoo haray, ismada Puntland baa iisoo haray, siiba ismada gobolka Bari. Xaaladda Laascaano, ciidan ha loo diro Laascaano, ciidan ha loo diro. Garowga ciidan baa ka baxay baa, inkastoo ay bixin ka soo noqdeen oo ay samee fog gaadhin xoogaa inta kaamera lagu qabtay. Laakiin iyagu wuxuu haddee naf baa haysto, dee madaxweynihii baa sanaadeeqda ku haysta. Belaa Ilaahay nagu soo taagay below shantaas sano sanad below dhaqaalaata weeye. Dhammaan ummadda waa salaamaya. Dadka reer Soolna waxaan leeyahay madi maahidin, guuriyo gobonnimo ku dhinta. Wabilaahi towfiiq.